Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah Xaqiiqat Albidca lilcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi, casharka saddexaad. Waxaana noo sharaxaya fadiilatu shaykh Cabdikariin Xasan Xoosh, xafidahu Allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray risaaladii ku saabsanayd xaqiiqat albidca, waxyaalaha bidcadu ay ku timaaddo ayuu sheikhu waxyaalo ka mida tilmaamayey. Marka waxaa inoogu dambeeyey bidcadu waxyaalahay ku timaaddo inay ka mid tahay taqliid, oo la qallito cid cilmi lagu tuhmaayo ama muqallid caalim oo ah ama salaax ku caanbaxday iyo ashyaa la mid ah. Dadka qaarna waxaa dhici kara inay cuskanayaan arrinkaa iyadoo la samaynayaan arkay, culammaduna ma inkirin. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa: wa ama camalu ahli jihati min aljihaati falam yusallim ala'immatu limalikin ixtijaajahu bicamali ahli almadiina, maca annaha macdanu lislaam wa ahluha xiinaidin alsaxaabatu waltaabicuun, wa kasiiru minhum a'immatu mujtahiduun, wa kanuu min alcilmi walmacrifati walxirsi cala itibaaci sunnati walamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari fi aclaa altabaqaat, fama baaluka bicamali ahli jihatin ukhra bacda an caza alcilmu alsaxiixu wa kasura culamaa'u asuu waintashara ducaatu albidac wa fuqida alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, wa saara man baqiya min alculamaa'i shicaaruhum calayka bikhuwaysati nafsik wadac canka amra alcaama. Yacni wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximah ullah meelaha qaarkood in lagu camal falo wax a'immaduba ama culammaduba Imaam Maalik umay nabadgelin daliishadka uu daliishaday oo xujaystay reer Madiine camalkooda. Markaa beled kale camalkiisa in la xujaystaana ma dhici karto. Haddii camalu ahli Madiina inuu xujo yahay Imaam Maalik lagu waafiqi waayey, iyadoo la garanaayo Madiina inay ahayd meeshii islaamku ku sugnaayo isugu ururaayo. Ina aliimaana la yaxrizu bilmadiina, waata xadiis ku soo aroortay. Meeshay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu joogeenna Madiinay ahayd. Markii dambena haalibka saxaabadu Madiinay ku sugnaan jireen. Ahlucilmiga iyo ahlusalaaxa ku sugnayd Madiine ku sugnaana wakhtigii salafka aad iyo aad buu badnaa. Wakhtigaas horena ehelka reer Madiina waxay ahaayeen saxaabo iyo taabiciin bay ahaayeen. In badanoo ka midna culamo mujtahidiinay noqdeen xagga cilmiga iyo aqoonta iyo dadaalka sunnada lagu dadaalayo iyo wanaagga in la amraayo dadaalka lagu dadaalayo iyo xumaanta in la reebaayo dadaalka lagu dadaalayana waxay kaga sugnaayeen yacni meesha ugu sarraysaa. Yacni cid kale xaalkoodu markaa muxuu noqonayaa? Famaa baaluk bicamali ahli jihatin ukhra, iyadoo lala qabo weliba cilmiga inuu yaraaday, casiiz noqdo, naadir noqday, culamaa usuugi bateen, bidacii faafeen, cidda bidcooyinka ugu yeedhaysaana ay faaftay, lana waayey ciddii wanaagga amraysay xumaantana reebaysay, uuna noqday cidda hadhay ee culammada ka mid a shicaarkoodu iyo halkudhiggoodu iska noqday calayka bikhuwaysati nafsik. Xadiis baana ku soo arooray.
Markay ummaddu fasahaadaanoo qofku aanu waxba qaban karayn. Nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam inuu yihi calayka bikhuwaysati nafsik, laakiin waa xaal gaar ah, naftaada gaarnimadeeda laazim. Khaasa ayaa la tasghiiriyey, markaasaa khuwaysah la yidhi. Dadweynaha arrinkoodana iska dhaaf oo ka tag, waa bilaaye buulkaygan kaa galay. Marka wuxuu tilmaamayaa calaa kulli xaal camalka dad ay ku camal falaan oo ay wax sameeyaan inaynay xujo noqonayn. Sheikhu waxaa kale uu tilmaamay Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam la yidhahdo waxa uu ku soo arooriyey aayado badan iyo axaadiis badan iyo aahaar saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii hanuunsanaa ee la hanuuniyey xaggooda ka yimi oo ka ahaaday, oo ku saabsan dhaleecaynta bidcada la dhaleecaynayo iyo digista laga digaayo. Wax badan oo kalena waa seegeen, laakiin yakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq. Waxaa la yidhaahdaa qoorta qilaadada waxaa kaaga filan waxa qoorta la gashado, wixii qoorta koobaya kaaga filan. Muhim maaha inay ballaadhnaato, ay noqoto yacnii gabadhu qilaadada ay qoorta gashanaysaa ay noqoto mid aad u buuran oo dahabkeedu weyn yahay. Laakiin tan yare silsiladda yare ee dahabkaa sidata iyo ta silsiladda weyn sidataa, dee mid waliba markaysaa waxay sidataa silsilad dahaba, waa ka siman yihin. Masal oo kale ay ka dhigaan yakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq. Marka bacdi adilada ka mida in la soo arooriya waa kifaaya. Shardi maaha marka mas'alo laga hadlaayo adilada baabka ku soo aroortay in lasoo wada arooriyo. Waxaan arkaa buu sheikhu yidhi mucallimi arrinku inuu sidaa ka cad yahay oo adilo badan in la soo arooriyo aan xaajaba loo qabin. Waayo bidcadu waxa weeye fa ina albidcata hiya ixdaasu xukmin fii diini alislaami walaysa minhu, waa in xukun lagu soo darrisiiyo diinta islaamka aan ka mid ahayn. Walaa khilaafa ana diina alislaami huwa maa sharacahu allahu caza wajalla wa ballagahu khaatamu anbiyaa'ihi salawaatu allahi wa salaamuhu calayhi wa calayhim ajmaciin. Khilaafna waxaanu ku sugnay in diinta islaamku ay tahay kuu Ilaahay sharciyeeyey uuna soo gaadhsiiyey nebigiisii nebiyada lagu khatimay. Khaatam haddii la yidhaahdo aladii khutima bihi alambiyaa, khaatam haddii la yidhahdo waa saas oo ta'da la kor dhigo. Haddii khaatim la yidhahdona waa kii isagu khatimayey ugu dambeeyey. Saynu horeba u soo sheegnayna labadaba waa la akhriyey fii aayati alaxzaab. Arrin kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam aanu dadka soo gaadhsiinin, ummaddiisa aanu soo gaadhsiinna, inuu diinta ka mid yahay aanu soo gaadhsiin ummaddiisana, diinta kama mid aha. Wa zacmu annahu minhu huwa albidca, sheegashada la sheeganaya inuu ka mid yahayna waxay noqonaysaa bidco. Wa mithlu hada laa yukhaalifu muslimun fi annahu munkarun madmuum, taana Muslim ku khilaafi maayo inuu shay munkara yahay oo shareecadu diidday oo la dhaleecaynayo. Marka dadku waa isla wada garanayaan bidcadu inay xun tahay, laakiin bidcada xumi waa tii ta laysku hayo ee khilaafku ka imanayaa taas weeye. In badan waxaa dadka ka dheeh galay laba arrin. Wa inama ishtabaha cala annaasi amraan, dadka waxaa ka dheeh galay oo keliya laba arrin. Alawalu fii xukmi saaxibih, athaani fi alطariiqi alatii yuclamu biha fi lamri annahu bidca. Bidcada ka u saaxiibkaa xukunkiisu waa maxay? Kaasi waa ka dheeh galay. Mid labaadna waa ka dheeh galo dariiqa lagu ogaanayo arrinkan inuu bidco yahay waa maxay? Falnacqid likulli minhuma baaban, bal labada mid walba baab aanu gunudno.
Fa ama alamru alawalu fa asxaabu albidaci calaa arbacati aqsaam. Arrinka koowaad miya, asxaabulbidacu waxay ku sugan yihiin afar qaybood. Alqismu alawalu aladi yaclamu ana bidcatahu laysat min diini alislaami aladii ballagahu Muxamadu sala allahu alayh wasalama can rabbih, wa maca hada fayazcumu annaha mima yuxibuhu allah wayardaah, fahada qad jamaca bayna alkadibi cala allahi waltakdiibi biaayaatih. Ama alkadibu cala allahi fabizacmihi ana allaha yuxibu dalika alficla wayardaah, walaysa cindahu min allahi caza wajalla burhaanun cala dalik, faqad ictarafa anahu laysa min diini alislaami aladii ballagahu Muxamadu sala allahu aleyh wasalam. Faima an yazcuma ana lahu aw ligayrihi an yashraca min addiini ma lam ya'dan bihi illah, wa fii dalika dacwa arububiya, lianna sharca addiini min khawaasiha. Qaala allahu tacaala: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Wa qaala tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Wa ima an yazcuma annahu aw shaykhahu ana allaha, wa ima an yazcuma annahu aw shaykhahu calima ana allaha caza wajalla yuxibu dalika alamra wayardaahu biiclaami illahi tacaala, fafii dacwa annahu aw shaykhahu nabiyun warasuulu bishariicatin tansakhu bacda ashariicati almuxammadiya. Wa ama kownuhu mukadiban biaayaati illahi fawaadixun. Walaayaatu alqur'aaniyatu walaxaadiisu annabawiyatu kasiiratun fi ana sharca addiini khaasun billahi caza wajal, wa fi ana addiina qad kamula, wa ana cilma xukmi illahi qad insadda ila biwaasitati kitaabi illahi tacala wa sunnati rasuulih sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu baabka hore, arrinka koowaad, asxaabuulbidac waxaa loo qaybinayaa ay u qaybsamaan afar qaybood bay ku sugan yihiin. Qaybta koowaad waxay yihiin waa cid garanaysa bidcadiisani inaanu diinta islaamka aynay ka mid ahayn, diinta islaamkaoo Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam uu dadka soo gaadhsiiyo xagga Ilaahay yacni kala yimi oo xagga Ilaahay ka soo gaadhsiiyey, taa la jirkeedana sheeganaya in shaygan bidcada ah in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin kana raalli yihiin, in Ilaahay jecel yahay kana raalli yahay. Marka kaasi wuxuu kulansaday laba shay: been abuur oo Rabbi ku been abuuranayo, been ka sheegaayo, iyo beenin uu aayaadka Ilaahay beeninayo. Beenta Ilaahay laga sheegaya miya? Waa sheegashada uu sheeganayo inuu Ilaahay ficilkan jecel yahay oo uu ka raalli yahay, agtiisana aanu wax daliila u haynin oo xagga Ilaahay aanu xujo iyo daliil uga haynin, yacni ku tusinaya in Ilaahay jecel yahay. Wuxuu qirtay inaan diintii islaamkee Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam dadka soo gaadhsiiyey inaanay ka mid ahayn. Marka waa laba mid: ama waa inuu sheegtaa inay isaga u sugan tahay ama cid kale ay u sugan tahay oo bashara oo aan rasuulka ahayn inuu diinta ka sharciyeeyo waxaan Ilaahay u fasixin, oo biduuni idni min Allah wuxuu doono sharciyeyn karo. Taasina waxay tahay rabbinimo in la sheeganayo, oo wixii la doono la waajibin karo, oo wixii la doono la xaaraantinimayn karo, oo wixii la doono la xalaalayn karo. Waayo diinta in la sharciyeeyaa waxyaalaha Rabbi la gaarka yahay bay ka mid tahay. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Wuxuu kaloo Allah yidhi: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxaa u sugnaaday shurako iyo wadaagayaal xagga diinka uga sharciyeeyey waxaanu Ilaahay u fasixin oo u idmin, yacni bidcay ku sharciyeynayaan. Waxaa lagu qayday min addiin, sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Sharacuu lahum maa lam ya'dan bihi illah lama odhan. Qaydka min addiini lagu qayday Yacni waxa weeye xukum sharciyo diiniya yeelista laga yeelaayay ku saabsan tahay. Marka aayaddu bidaci bay radinaysa. Waxaa kaloo Allah yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Ama waa inuu sheegto inuu isaga ama shiikhiisu og yahay inuu Ilaahay arrinkaa jecel yahay una ka raalli yahay, ogeysiinta uu Ilaahay ogeysiiyuu ku og yahay, ee cid kale waxba iskama sharciyayn karto. Tii hore waa maxay? Waa inuu ama sheegtaa inuu wax iska sharciyayn karo oo wax iska xalaalayn karo oo wax iska xaaraantinimayn karo oo wax iska waajibin karo. Taasi waa inuu rabbinimo sheeganayo kaley noqonaysa. Ta labaadna waxay tahay waa inuu markaa sheegto isaga ama shiikhiisu inay og yihiin waxaan in Ilaahay jecel yahay kana raalli yahay, ogeysiinta Allah ogeysiiyeyna uu ku og yahay. Taasina waxay noqonaysaa inuu rasuulnimo sheeganayo ama nebinimo oo sharci lala soo diray, shareecadii Nebi Maxamed wax ka mida inuu nasakha ay dhici karto. Marka tii kadib cala Allah inay tahay oo taa koobsanayso oo macnahaasi ka laasimayo, iyada waxa weeye saasay ugu sugantahay. Waana caddeeyey sheikhu. Ahaanshuhu noqonaayo mid aayaadkii Ilaahay beeniyey miya? Iyaduna waa caddahay, waayo aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabawigaiba, axaadiista nebiga waa fara badan yihiin. Aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nebigu ee ku sugan in sharciga diinta la sharciyaynaya ay khaas ku tahay Ilaahay, diintuna ay kaamil tahay, cilmiga taa la ogaanayo, xukunka Ilaahay la ogaanayaana dariiqa kitaabka iyo sunnada keliya in lagu ogaanayaa. Axaadiistii aayaadka sidaa sheegaya ee ku tusinaya waa badan yihin, waa kasiira. Aayaadkii axaadiista sheegaya ee ku tusinaya in nebinimadii la khatimay oo nebi dambe oo dib laga soo saaraya aanu jirin oo laga soo diraya, riyada wanaagsan mooye wax kalena aanu hadhin, lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat, iyaduna waxa weeye waa badan yihiin adilada saa ku tusinaysa. Waalkashfu nawcun minha yaxtaaju ila atacbiiri, yacni kashfiguna waa nooc marka waxa weeye ka mid ah. Waalkashfu nawcun minha yaxtaaju ila atacbiiri miliha, ila atacbiiri mislaha. Yacni kashfiga haddii cid wax la tuso nooc ka midii waxay markaa u baahan tahay cabbiraad la cabbiray u baahan tahay, oo riyadu siday cabbiritaanka ugu baahan tahay baa tusitaanka qofka wax la tusayna ay cabbiritaanka u baahan tahay. Kashfiga waxaa dhici karta inuu markaa uga jeedo yacni markaa qofkii markaa wax in markaa lagu ilhaamiyo ama waxdaaha looga qaado ama riyada lafteediiba markaysa markaa waqtiyada qaarkood kashfi ka cabbiraayo. Faida tadamana aziyaadata fi ddiini cala ma ballagahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fadalika burhaanu cala kadibihi aw cala ana lahu tacbiiran yukhriju can daahirih. Markuu koobsado diintii ziyaado lagu kordhinaayo, ziyaado diintii lagu kordhinayo markuu koobsado oo ka dheeraada ah rasuulku sala allahu aleyh wasalam diinku dadka soo gaadhsiiyey ziyaado ka ah, taasi waxay daliil u tahay in been warkaasi yahay ama in tacbiir ay leedahay daahirkiisa ka leexinaya oo ka saaraya. Waqad xaqaqnaa hada fii risaalati alcibaada, kitaabkiisa cibaada la yidhaahdo ee rafcilishtibaah la yidhaahdo hore uu kuugu soo sheegay sheikhu baanu macnaha ku taxqiijinnay baa sheikhu yidhi. Wa xaqaqnaa fiiha ana ataxdiisa almadkuura fii qowlihi inahu kana fi man kana qablakum muxaddasuun inamaa yaxsulu bihi adannu walaa yaclamu almuxaddathu ana dalika adanna min altaxdiisi lianna adanna kama yaxsulu bihi Faqad yaxsulu bilwaswasa wa bitawahumi almabniyi cala sababin khafiyin qad laa yatanabahu lahu almutawahimu wain kaanat nafsuhu qad banat calayhi ma banat. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay, waxaanu xaqiijinnay buu yidhi taxdiiska ama ilhaaminta lagu sheegay xadiiska saxiixa, inahu kana fii man kana qablakum muxaddasuun fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa qaar la ilhaamiyo, haddii ummaddayda cidi kaga jirto kaasi waa Cumar. Waxaanu caddaynay buu yidhi oo xaqiijinnay intaas danni ku xasilaayo oo mala un u faa'iidaynayo ee cilmi markaa lagu ogaanayo inay arrinkan ilhaam tahay maaha, waa male. Ruuxan markaa la ilhaamiyeyna garan maayo in dannigaasi iyo malahaasi taxdiis xaggii inuu ka dhacay oo ilhaam inay tahay yacni min Allaahi ah miduu waxa weeye og yahay maaha. Waayo maluhu siduu u xasilo oo taxdiis ugu xasilaayo oo bimacnaa ilhaam uu ku iman karo maluhu, ayuu wuxuu ku iman karaa waswaso, shaytaan markaa xanshaashaqii buu ku iman karaa, oo shaytaankiina qalbiga waxbuu ku soo tuurayaa. Marka waxaan inay min Allaahi tahay iyo inay min ashaytaani tahay miduu kala garanaayo ma. Wuxuu ku xasili karaa ismoodsiin, sabab markaa qarsoon ku dhisan oo kan ismoodsiinaya aanu ku baraarugayn, naftiisu haba ku dhisto waxay ku dhistay. Marka ilaaba ilaa wax la ictimaadayo oo ilaaba ilaa lagu camal falaya maa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah oo ummaddan ugu ilhaam badnaa bacda anabiy sala allahu aleyh wasalam, dee macsuum ma ahayne wakhtiyada qaar waa khati'i jiray. Markaasaa saxaabadu ay sixi jireen. Cala sabiil mithaal, Cumar bnu Khadaab nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiis mutacadiduu ku sheegay. Xadiiskani waa ka mid, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Xadiiskii kale Tirmidigaa soo arooray, ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbi. Culamada qaarkoodna ay taxsiininayaan, wa minhum ashaykhu Alalbani. Muwaafaqaad badan buu leeyahay oo waxyiga uu ku waafaqay, oo ashyaada qaarkood intuu sheegay siduu sheegay waxyigu ku soo degay. Casaa rabbuhu in tallaqa kunnaa ka mida, usaara Bedrin wuxuu ka yidhi baa ka mida, xijaabkii baa ka mida, maa dumarkaaga xijaabtid, yacni masaa'il kala ka mid a. Muwaafaqaadka waxaa kaloo ka mida, maad ka yeelatid markaa maqaamu Ibraahim musalle maad ka dhigatid, dabeedna markaasa aayaddu ku soo degtay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Culamada qaar waxay gaadhsiiyeen ilaa 13 mas'alo ayuu Cumar ku waafaqay waxyiga intaynay soo degin ka hor, oo siduu sheegay waxyigu ku soo degay. Haddana waxaasoo dhanba iyaday jiraan. Muwaafaqaadkana culammadu waxay u qaybiyaan muwaafaqaat lafdiya iyo muwaafaqaat macnawiya. Iyadoo waxaasoo dhanba ay jiraan, macsuum ma ahayn, waa khati'i jiray wakhtiyada qaarkood, markaasaa la sixi jiray. Nabiga sala allahu aleyh wasalam waatuu ku yidhi, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq Xaatib ibnu Abi Baltaca. Nebiguna waa radiye oo wuxuu tilmaamay sax inaan warkaasi ahayn. Bale nebiga iska daaye, yacni saxaabada ayaa radin jirtay masaa'isha qaarkood isagoo ku khata'ay. Maanicu zakaadka dagaalkii lala dagaalamayey, Cumar waa ki yidhi, kayfa tuqaatiluu yani markaa qawman ama man yashhadu an laa ilaaha ila Allah, saad ula dagaalamaysaa cid waxa weeye ashaahadanaysa. Wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazaka, waa ka markaa Abubakar yidhi, xadiiskiina waa ka daliishaday. Weliba riwaayada markaysagaa odhanaysa yacni salaaddiiyo zakada sheegaysa Abubakar markaa ma hayn.
Wuxu uhi nabiga sala allahu aleyh wasalam baa yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah, faida facaluu dalika faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Marka wazakaatu min xaqi ilmaal ila bixaqiha buu deliishaday. Wa yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa ziyaadada sheegaysa Abubakar weliba ma hayn. Diyada Cumar waxaa ra'yi u muuqatay in casabadu qaybsato oo tolku qaybsadaan, daliilka ku soo aroorayna ma hayn. Markaasaa saxaabada qaarkood ku radiyeen oo u sheegeen xadiiskii marka waxaa weeye imra'ata Ashyab addibaabi, in nabigu sala allahu alayh wasalam warasa imra'ata Ashyab addibaabi min diyati zawjiha. Markaasuu ra'yigiisii ka noqday. Marka almuhim, ilhaamkii ma noqonaayo xujo noqon maayo. Suufiyada qaarkood inay xujo ka dhigteen waa jiraan oo yidhaahdeen ilhaamka dadkao dhan ma aha, ee dadka waxa weeye awliyaa'ullaahiga ah ee saalixiinta ee wan wanaagsan, yaga ilhaamkoodu waa xujo, waa daliil la raacayo. Waqad ra'aahu bacdu man tasawafa, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqi, laakiin sax ma aha ee sida marka ay ku tageen jamaahiiru ahlicilmi, bale selafkii aan wax khilaafa laga ogayn ee sabiilmu'miniinku yahay waa inaan la xujaysan. Si kastuu salaax iyo wanaag ula yimaadana salaaxii markaa Cumar ma gaadhi karo weligu. Ya oo awliyadii yacni aan nebiye iyo saxaabo toonna ahayn, dee derajadii markaa saxaabadii saabiqiintaha ma gaadhi karaan. Xagga ilhaamkana ilhaamkii Cumar ma gaadhi karo, oo isagu daliil buu leeyahay, ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbi. Haddana Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan inaanu macsuum ahayn oo yukhti wa yusiib inuu ahaa. Nebiguna waa sheegay caalimku markaa labadaa inuu dhex yaallo: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Marka almuhim, dannigan iyo malahan yacni ruuxani marka uu helay mid waxa weeye bayine iyo xujo ah ma aha oo caddaynaayo waxaas uu maleeyey in Ilaahay jecel yahay, in ilaaba ilaa Ilaahay jecel yahay ka dhalan mayso. Ee waxaa lagu odhanayaa shakhsi kastaba, yacni waxaa lagu odhanaya maxaa u daliila ra'yigaaga, maxaa u daliila la odhanaya ciddii rasuulka ka sokaysa ee markaysagaa ra'yi ama mas'alo sheegta ama si malaysa. Wa mihaalu dalika an yanaalaka adan wa durun min insaanin, suma bacda burhatin min azamani ra'ayta insaanan aakhara fawaqaca fii nafsika annahu yuriidu bika sharan wa adan. Burha iyo barha waa laba luqo, ba'da in la godo iyo in la kordhigaa labaduba bannaan. Taa tusaalaheedu waxay tahay haddii ay kaa soo gaadho ruux ayaa dhibaata kaa soo gaadhay, markaasaad wakhti dabadeed ruux kalaad aragtay, markaasaa naftaadii waxaa ku dhacay inuu shar kula doonaayo, dhibtii oo kale ay dhici karto inay kaa soo gaadho. Dee bayine ma aha inay kaa soo gaadhayso. Wasababu ana baynahu wa bayna almu'dii mushaabahatan ma fi suurati adrakatha nafsuka liawali nadrah walam yadbitha caqluka, walihada alishtibaahi lam yakun Cumaru nafsuhu yaxtaju bidannihi walaa yabni calayhi alaxkaam. Sababtuna waxay tahay oo aad saa u malaysay ruuxan iyo kii ku dhibay baa marka isu ekaansha ka dhaxeeya, naftaaduna waxa weeye waxay haleeshay yacni markii ugu horraysayba arrinkaas. Laakiin waxa weeye dee xujo ma aha taas. Cumar laftiisu ma xujaysan jirin malihiisoo ma odhan jirin waa maleeyo, dee waxa weeye ilhaamkayga waa inaad raacdaan, ya yacni nebigaa sidaan yidhi hadalkaygaa xujo ah ma odhan jirin, axkaamna kuma dhisi jirin.
Hada waqad qaala allahu tacaala: waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waman qaala saunzilu midla ma anzala Allah. Cid ka dulmi badani ma jirto, ka xadgudub badan cidda ku been abuuratay Ilaahay been. Aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay, ama yidhahdo waa lay waxyooday yadaan waxba loo waxyoon. Waman qaala saunzilu midla maa anzala Allah. Cid ka dulmi badan oo ka xadgudub badanna ma jirto oo ka gaalnimo badan cidda tidhahda waxaan soo dejinayaa ku Ilaahay soo dejiyey mid la mid a. Marka ruuxa markaa yidhaahda Allah ku been abuurta, ama yidhahda waa lay waxyooday yadaan loo waxyoon, ama yidhahda marka waxa weye waxyigii Allah soo dejiyey mid la midaan la imanaya aan awoodu leeyahay, ama bashar kale awoodi karaan rasuul ahayn, amaba lagu soo dejiyaa, wuxuu noqonayaa markaa mid gaaloobuu noqonaya. Waqad xaqaqnaa hada almacnaa fi risaalati alcibaadati walxamdu lilah. Marka qaybtaasi waa ta koowaad. Waxaa khulaasadeedu tahay waa inuu ruuxu garanaayo bidcadiisan inay diinta ka mid ahayn, haddana uu sheeganayo in Ilaahay jecel yahay. Sheikhu waa radiyey oo wuxuu ku radiyey, wuxuu kulansaday Allahna waa ku been abuurtay, aayaadka Ilahayna waa beeniyey. Taasina waa min acdami adulmi, waa acdamu adulmi, gaalnimo iyo dulmi tii ugu weynayd weeye. Aayaadka Ilaahay in la beeniyaa waa gaalnimo, in Allah lagu been abuurtana waa gaalnimo. Laakiin waxaa laga yaabaa qaarkood dee afka inayna ka odhanayn, laakiin hadday iltizaami lahaayeen way ku gaaloobi lahaayeen oo odhan lahaayeen yacni waana bidco, yacni waxa weeye haddana maca daalik Ilaahay inuuna ogeysiyaanu ku garannay in Ilaahay jecel yahay, ama waxaanu doonnanu sharciyaysan karra. Hadday saa odhan lahaayeen waa gaaloobi lahaayeen. Alqismu athani man yashuku fii bidcatihi am min diini alislaami aladii ballagahu Muxamadu sala allahu aleyh wasalam can rabbihi am la, walakinahu yajzimu biannaha mima yuxibuhu allah wayardaahu wa xukmuhu kalawal. Qaybta labaad waa mid ka shakinaya yacni shaygan bidcada ah ee uu bidcaysanayaa in waxa weeye diintii Nebi Maxamed ay ka mid tahay iyo inayna ka mid ahay, inay bidco tahay buu ka shakisan yahy, laakiin wuxuu jasminayaa, qatcinayaa in Ilaahay jecel yahay kana raalli yahay. Xukunkiisu kaa horuu la mid yahay, waayo inuu iska qatciyo in Ilaahay jecel yahay oo ka raalli yahay ma aha. Marba haddii uu ka shakisan yahay in diintii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo rogay inuu ka mid yahay. Qaybta saddexaad waa mid goynaya in bidcadiisu diinta islaamka ka mid tahay, diinta islaamka oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu dadka soo gaadhsiiyey, laakiin laysa cindahu burhaanun calaa dalik, ha yeeshee daliil uma hayo. Wa hada calaa adrub, kaa laftiisu noocyaal buu u qaybsamaa. Aldarbu alawalu almujtahidu aladii qaamat cindahu shubhatun hiya min jinsi aladilati almuqararati fi ashariica cala ma huwa mufasalun fi usuuli alfiqh, walakin ikhtalla shartun min shuruutiha walam yaclam biikhtilaalihi aw qaama laha mucaaridun walam yaclam bihi wa naxwa dalik. Qaybta koowaad ama nooca koowaad waxaa weeye waa mujtahidkii yacni shubha agtiisa ku quntay, waa mid mujtahidoo agtiisa shubha ku quntay, shubhadaasoo adilada la nooca shareecada lagu taqriiriyo lagu sugay, la jinsiyo la nooca, ha yeeshee shardi shuruuddii ka mida ka maqan in waxa weeye shaygani daliil inuu noqdo shardi baa ka dhiman. Waxaa ka dhimanna isagu ma oga, ama daliil kaloo caaridaya loo hayaa, inuu daliil kaloo caaridayaa jirana isagu ma oga. Masaladiina waa baadhay, intii karaankiisa iyo awooddiisa waa eegay. Waa sida inuu xadiis soo gaadho oo nebiga sala allahu aleyh wasalam xaggiisa xadiis looga sheego, markaasuu sanadkiisa eegayaa, markaasuu wuxuu u arkayaa inuu xadiisku shuruuddii sixada ama xasannimada inuu koobsaday, wuxuu u qabaa xadiisku inuu sugan yahay.
Kitaabkiiyo sunnadii buu eegayaa, wax daliiloo mucaarida heli maayo, ummadduna khilaafkiisa kuma ijmaacin buu yidhi. Markaasuu muqtadaha xadiisku keensanayuu ku tegayaa. Cid kale waxay taalacanaysaa, arkaysaa wax ka qarsoomay. Waxaa ka qarsoomay waa maxay? Ruwaadda qaarkood oo xadiiska sanadkiisa ku sugan, yacni markaa qadxi ku jiro oo bimacnaa dacfi ku sugan ama cillo ku sugan buu markaa og yahay oo gartay, ama daliil kaloo caariday buu gartay, ama macnahan uu u fahmay inaan xadiisku daahir ku ahayn oo daahirkaa looga jeedine macno kale looga jeedo ayuu gartay. Kii hore waa macduur, waa macduur ma'juur ah oo la ajar siinayo. Allaahuma ila an yunabbaha calaa khata'ihi fayusira wa yastakbira, fahada haalikun laa maxaala. Waxaa laga reebayaa un in lagu baraarujiya khata'iisa oo uu dabeedna isagu ku sugnaaday oo iska kibriyey inuu aqbalo sidii sawaabka ahayd, sidana iskaga adkaystay. Allaahuma ilaa waxaa loo isticmaalaa istisnaa loo isticmaalaa, laakiin shayga la soo reebayaa marka xoogaa dacfi ku jiro ayaa markaa la keenaa cibaarada ah, kaannahu ilaahay la kaashanayay culammadu yaha la isticaanaysanayo arrinkaasoo kale soo reebista la soo reebaayo dacfiga ku sugan daraaddeed, allahuma ilaa marka la leeyihi. Laakiin shay qawiya marka la soo reebaayo in laga reebaa ay tahay mid qawi ah, ya allahuma ilaa lama yidhahdo, ilaa keliyaa la odhanaya. Culammadu waxay yidhahaan kaannahu yustacaanu billaah, istisnaaga arrinkaa la soo reebayo dacfiga ku jira daraaddeed. Wa fii xukmi lmujtahidi man qalladahu caarifan lidaliilih, mujtahidka xukunkiisoo kale waxaa isaguna ku sugan kii markaa qallitay, mujtahid buu qallitay oo ku raacay isagoo daliilkiisa garanaya, waa ka itibaaca laga cabiro. Culamada qaar waxay leeyihin taqliid ka bixi maayo, oo caalim keliya inuu daliilkiisa garanaayo oo dabeedna marka waxa weeye daliilkaa uu garanayo ugu raacay oo qowlka kale khilaafsan adiladiisii aanu garanayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha waa min alculamaa'i. Waxau odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ruuxa caalim keliya iyo qowlkiisa iyo daliilka qowlkiisa garanaaya oo culammada kale waxay yidhaahdeen iyo adiladooda aan garanaynin, fa huwa min alcawaami almuqallidiin laa min alculamaa'i almujtahidiin. Caamada wax qallidanaysu ka mid ahaadee culammada mujtahidiinta kama mid aha. Culamada qaarkoodna waxay waa martabatu itibaaco, waa barzakh u dhexeeya taqliidka iyo ijtihaadka u dhexeeya culamada qaarkood yidhahdaan. Marka man qalladahu caarifan lidaliilihi waxay ku binaysan tahay qowlkii odhanayay martabo u dhaxaysaa ma jirto taqliidka iyo ijtihaadka, oo caalim waaxida inuu daliilkiisa garanaayo qowlkiisa waxa u daliilkaa garanaayo taqliidka ka bixin mayso. Marka xukunka mujtahidka waxaa la mido isaguna macduur ah, ka caalimkii qallitay isagoo daliilkiisa garanaaya oo daliilkaa daraaddeed buu u qallito u raacay. Fain kaana almuqallidu yaraa sixata daliili muqalladih fa huwa macduur ma'juur. Hadduu yahay kan qallitay daliilka ka uu qallidanayo inuu saxiix yahay hadduu markaa waxa weeye u qabo oo sidaa ku garanayo oo sidaa u arko, wuxuu u arkaa kanuu qallidanayo daliilkiisu inuu saxiix yuu u arkaa, waa mid macduura, cudurdaar buu leeyahay, waa loo cudray, waana la ajar siinaya. Wain tabayana lahu butlaanu daliili muqalladihi wa asara calaa taqliidihi fahuwa haalik. Hadduu u caddaado ka uu qallidanaya daliilkiisu inuu baatil yahay ama istidlaalkiisu, una ku nagaado ku sugnaado taqliidku qallidanayo, wax kaloo khilaafsanna aanu aaba yeelin, wuxuu noqonaya mid halaagsamay. Wain lam yaclam daliila muqalladihi aslan aw calimahu walam yatabayan lahu asaxiixun huwa am baatilun fahuwa macduur. Haddaanu garan ka uu qallidanayo daliilkiisa asal ahaanba garan maayo, ama waa gartaye laakiin uma caddaan ma saxiix ba mise waa baatil, markaana waa macduur. Walakin ida calima biana bacda almujtahidiina yukhaalifu imaamahu fi dalika facalayhi an yandura fi adilatihim in tayasara lahu suma yuqallidu man dahara lahu rujxaanu daliili. Ha yeeshee hadduu ogaado in mujtahidiinta qaarkood ay khilaafeen imaamkiisa, mas'alada ay ku khilaafeen iyo arrinkaa, waxa saaranoo waajib ku ah adiladooda inuu eego hadday u suuro gasho oo u fududaato, Dabeedna uu qallito ka uu muuqdo inuu daliilkiisu arjax yahay oo raajix yahay. Haddaynay taasi u fududaan oo aynay u suuro gelin, culamada qaarkood waxay yidhahdeen yalzamahu alixtiyaat, waxaa ku laazima inuu dadaalo, ixtiyaadka qaato oo iska ilaaliyo arrinkaas si aanu dembi ugu dhicin. Wa qaala bacduhum hayra dalik, bacdi kale culamada ka midna waxay yidhahdeen sidaasi ka duwan oo ixtiyaadkaasi laazim kuma ah bay yidhahdeen. Sheikhu dabeed wuxuu yidhi: waaladii taqtadiihi aladillatu ana calayhi alixtiyaata, wa fi asaxiixi alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahuma mushtabihaatun laa yaclamuhuna kasiiru min annaas, faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Alxadiisa waalmukhtalafu fiihi mushtabihun. Wuxuu yidhi ka adiladu keensanaysaana waa in ixtiyaad waajib ku yahay iyo sida dadaalka inuu qaato oo iska ilaaliyo si aan dembi aan ugu dhicin. Saxiixana waxaa ku sugan xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xalaashii bayinkahayd iyo xaaraantii bayinkahaydna waxaa u dhexeeya umuuro mushtabihaat ah oo bimacnaa xaggiyo xagga mid walba u eg. Umuuraha mushtabihaadkaoo laa yaclamuhunna kasiiru min annaas, dad badani ayna garanayn. Ruuxa markaa shubahaadka iska ilaaliyaa wuxuu markaa ilaashaday oo yacni dhowrtay diintiisii iyo sharaftiisii mid walba. Kii laysku khilaafayna oo laysku hayaa ma xalaal baa ma xaaraan baa, wuxuu yahay waa mushtabih calaa aqal alaxwaal, wuxuu noqonayaa mushtabihaadku ka mid noqonaya. Allahuma ila an yashuqa calayhi alixtiyaatu mashaqatan shadiida, faqad yuqaalu lahu xiinaidin an ya'khuda bilakhaf. Waxaa laga soo reebayaa, allahuma ilaa buu isticmaalaya, in ixtiyaadkii dhibaato ku yeeshay oo aad uu dhibaayo, mashaqo shadiidii ay ku sugan tahay. Xaalka noocaasoo kalea waa la cafinayaayo wuxuu noqonayaa sida markaa fudud inuu qaataa inay u bannaan tahay. Baabka ixtiyaadka marka laga hadlaayo, ruux hadduu kala garan waayey gabadh maxaarimtiisii ka mida ayaa waxay kaga qaldantay gabadh kale, war tii maxramka ku ahayd ma tanay ahayd mise ta kalay ahayd? Waajib waxa ku ah labada midnaba inaanu guursan mar hadduu kala garan waayo, kala saari waayo. Maxaarimtana waxaa dhici karta qaaraan dee nasab ku iman baa jiro oo radaaca iyo siyaalo kale ku yimaada. Ukhtuhu min alradaaca baa waxay kaga qarsoontay oo nisaabkii radaacaduna dhammaystiran tahay, gabadh kaloo ajnabiyaday kaga qarsoontay. Labadiibuu kala saari waayey, ma tanay ahayd mise tanay ahayd? Labada midna inuu guursadaa uma bannaana. Waxay xaaraan uga noqonaysaa ixtiyaadka daraaddeed. Laakiin mashaqo haddii ay timaaddo oo beled marka waxa weeye magaalo dad badan ay deggan yihiin, dumarkooday ku qaldantay, markaasaa hablaha magaalada markaa jooga ee tirada badan leh tay ahayd buu ka garan waayey. Mashaqo shadiida ah baa ku sugan oo in la yidhaahdo beledkaa ama magaalada hablaha ku sugan inaad mid ka mida guursataa kuma bannaana, makhaafata an takuuna ukhtaka min alradaaca. Mashaqa shadiida ku suganta noocaas oo kalea. Culammadu waxay yidhahdeen mar haddaan cadadku maxsuur ahayn ee xasrigii wax ka baxay ay tahay oo tiro fara badan ay dhex taallo, xaalka noocaas oo kale laazim maaha, tuu doonu guursan karaa. Laakiin hadday maxsuurtoo cadadku kooban yahay waa inuu ka wada dheeraadaa. Culamaduna taas waa tilmaamaan oo kutubta fiqigana waa ku sheegaan, usuul fiqiga waa ku tilmaamaan, yacni kutubaha fiqigana waa ku dawinaan, min kulli madhab waa ku tilmaamaan. Waxaa la mida dabiixadii, laba neef baa midna waxaa loo gowracay sanam, midna Ilahay dartii baa loo gowracay, magaca Ilahay baa lagu gowracay, waa la kala garan waaye.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ya labadii marka la kala garan waaye, labada midna in la cunaa ma bannaana. Ka kale waxay xaaraan ku noqotay mid bakhtinimada ayay xaaraan ku noqotay, oo wamaa uhilla bihi ligayr illah bay noqotay oo waa xaaraam, waa midaan bannaanayn. Ta kalena waxay xaaraam u noqotay lilixtiyaat, ishtibaaha keensaday. Laakiin haddii waxa weeye neefkaasi uu ku qaldamo yacni beled ama magaalo weyn Dabaa'ixda lagu qalaayo ayuu ku qaldamay. In la yidhahdo wax allo wixii hiliba inaad cuntaa kuma bannaana, waayo neef murtad gowracay ama neef markaysaga markaa dubixa ligayr illahi baa ku dhex jira, dee taasi laazim kuma aha, inuu ka wada dheeraadaa mid laazima kuma aha. Allahuma ila an yashuqa calayhi alixtiyaadu mashaqatan shadiida, faqad yuqaalu lahu xiinaidin an ya'khuda bilakhafi liqowli illahi tacaala wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wa qowlihi tacaala yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yacni adilada markaa taysiirka ku soo aroortay waa badan tahay. Ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ila halaba ila aakhirih. Aldarbu athaani, nooca labaad, man lam yablug darajata alijtihaad wa inama yatacaata annadara fi aladila wa yaxkumu bima yadharu lahu biduuni istinaadin ila muwaafaqati mujtahidin min almujtahidiin, fahada daalun mudilun wa huwa min alru'asaa'i aljuhaal aladiina warada fiihim alxadiis. Nooca labaad waa midaan darajatulijtihaad gaadhin ee wuxuu haddana samaynayaa inuu adilada eego, isagu wax deliishado ayuu rabaa, isagaan cuskanaynin caalim mujtahida qowlkii oo aan cid adiladii u daba fadhiyin ayuu doonayaa isagu in adiladii eego, ka ijtihaado mas'aladoodeedna xukun ka soo saaro. Kaasi wuxuu ka mid noqonayaa madaxdii yacni markaa wax magaratada ahaa ee juhaashaa buu ka mid noqonaya ee xadiiska lagu sheegay. Uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: in allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Riwaayo saxiixa ku soo aroortay waxaa ku yimi faaftow bira'yihim, ra'yigoodii bay ku fatwoodeen. Ra'yigaasina ra'yi cilmi ku dhisan ma ahayn, waa ra'yi jahli ku dhisan. Waxaa laga dheefay dalaal, inay iyagina daalliin noqdaan oo lumaan, dadkana lumiyaan. Wa akharu albidac min ikhtiraaci haa'ulaa, bidcooyinka badankoodu kuwaas bilaabashadoodiiyo ikhtiraacooday ku timi. Wa inamaa tabicahum annaasu fiiha liishtihaari bacdihim bizuhdi waatasawuf aw bicilmin aakhara gayri alcilmi almashruuti fi lijtihaad. Dadkuna waxay u raaceen inay ku caanbaxeen barhkood, yacni zuhdiga iyo tasawufka, suufinimada iyo yacni cibaadada iyo ashyaada inay ku caanbaxeen. Dabeedna dadka agtooda markaysagaa qadar weyn ay ku yeesheen, dabeedna markaa sidaa loo qaatay hadalkoodii. Ama cilmi kaluu ku caanbaxay oo cilmigii loo shardinaya ijtihaadka aan ahayn, dabeedna markaasaa la moodayaa caalim mujtahida inuu yahay, markaasaa ra'yigiisa la yska qaadanaya. Waxaa jira Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: maa khaana amiinun qatu walaakinahu u'tumina hayru amiinin fakhaana. Ruux aamini weligii waxba ma khiyaamayn, laakiin midaan aamin ahayn baa aamin la mooday, markaasuu wax khiyaameeyey. Turtuushi inuu ahaa baan u malaynaya, Abubakr Turtuushiya, kitaabkiisa Alxawaadis walbidac, yacni hadal markaa uu hadalkaa ka dheegtay ayuu yidhi, mise Shaatibi, labada mid bay ahaayeen. Wuxuu yidhi: mabtadaca caalimun qatu, weligiiba caalim waxba ma bidcaysan, laakiin midaan caalim ahayn baa caalim la mooday, markaasuu wax bidcaystay. Shaatibi wuxuu ku odhanayaa Ictisaamka: ghaaliban bidacu waxay ka yimaadaan cid aan cilmi lahayn oo derajo kaafiya cilmiga aan ka gaadhin baa waxaa la moodayaa caalim inuu yahay, markaasuu adiladii iska dhex gelayaa, markaasuu is odhanayaa wax daliisho. Markuu is yidhaha wax daliisho ayuu dabeedna markaysaga qalad samaynayaa. Daliishadkuu daliishanaya wuxuu noqonayaa daliishad aan saalix ahayn. Halkiibuu markaysaga yacni khilaafayaa sidii saxda ahayd, jaaddadii buu ka dhacayaa, waa karma dhaclaynaya.
Dadkii waxay markaa qaadanayaan waxa uu sheegay iyagoo moodaya inuu cilmi leeyahay. Ibnu Taymiya wuxuu ku soo naqliyaa fii bacdi kutubi, waxaa jira buu yihi nisfu faqiih iyo nisfu tabiib iyo nisfu naxwi. Ya caalamka waxa fasaadiyey waa nisfu nisfigaas buu yidhi. Nisfu tabiibku wuxuu fasaadiyey abdaantii. Dhakhtar rasmiya ma aha, waa iska neeras yar. Sidii dhakhtarnimo hadduu u shaqeeyo oo kii qalitaanka u baahnaa qalo, kii dawada u baahnaa daweeyo, kii camaliyaadka u baahnaa camaliyaadka ka qabto, wax walba uu yidhaahdo waa qabanayaa, abdaantii buu fasahaadinaya, dadkii markaysaa waa laynaya. Nisfu naxwi kalaamku fasahaadinaya, nisfu faqiihu isaguna shareecadu fasahaadinaya, fiqigii axkaamta. Mid afraad baa jiray. Saas aawadeed aad iyo aad buu ugu dheeraanayaa mas'alada Shaatibi, oo cidda bidacu ay ka yimaadaan waa cid qaasir cilmiga ku aboodhanaya. Saas aawadeed ruuxa markaysaa markaa taalibulcilmiga ahi waa inaanu u tallaabsanin sida culammada, una fatwoon, masaa'ishana aanu ugu dhiiran ilaa culammadu ay uga markhaati kacaan inuu caalim yahay. Waayo asalka marka hore wuxuu ku sugan yahay, asalkii iyo daahirkiiba waxay isku waafaqeen ruuxu marka hore jahlu ku sugan yahay. Waalaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Yaqiin cad oo uu asalkaa kaga baxay ilaa la helo, waxaa la istisxaabaya asalkii hore. Daahirkii asalkiiba labaduba is waafaqeen. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilahay wuxuu idinka soo bixiyey caloolihii hooyooyinkii idinkaan waxba garanay. Daahirkiina waxa weeye haalibka dadku waa jahalo, cidda cilmigali waa yar yihiin. Marka maadaamay sidaas tahay, mas'alada aad buu ugu dheeraanayaa, yadan markaa loo raajaco. Waqad xaqaqna fi risaalati alcibaadati ana azuhaada walcubaada laa yuctadu biaqwaalihim maa lam yakunuu min alculuumi almacruufati bidarajati alijtihaad, wa ana alkashfa laysa min alxujaji alsharciya, wa ana alwaliya yukhti'u kama yukhti'u gayruh, bal alkhata'u aqrabu ilayhi lighalabati xusni adanni calayh. Risaalada cibaado waxaanu ku xaqiijinnay baa sheikhu yidhi in kuwa zuhaadda iyo kuwa cibaadada badanba hadalladooda inaan la ictibaarin oon la tirsanaynin oo wax laga soo qaadaynin haddaynay culuumta lagu yaqaano, culuumta markaa la yaqaano ee shareecada darajatulijtihaad haddaynay kaga sugnayn, darajatulijtihaad haddaynay culuumtaa kaga sugnayn, hadalladoodii la ictibaarin maayo. Hadalkoodii hadal maaha, fatwadoodii fatwo maaha, qowlkoodu qowl maaha, wax ka soo qaad ma leh. Wa ana alkashfa laysa min alxujaji asharciya, kashfigu inaanu ka mid ahayn adilada sharciga aanu ka mid ahayn. Saasaan arkoo laytusoo daaha layga qaaday. Weliguna inuu khata'o sida markaa khayrkiiba u khata'ayo. Marka ay yidhaahdaan suufiyada qaarkood annabiyu macsuumun waalweliyu maxfuudun, nebiguna waa macsuum, weliguna waa maxfuud. Tacbiirkuunbay beddeleen, laakiin maxfuud markay ka cabirayeen waxay ku leey xagga ilahay baa laga ilaashay. Waxaanay u daliishadeen oo yidhaahdeen wixii weliga ku soo dhaca qalbigiisa wuxuu noqonayaa un xaq. Istafti qalbak wa in aftaaka annaasu aftawk. Laakiin istidlaalada noocaasi waa mid aan sax ahayn oo qalad ah. Istafti qalbaka wa in aftaaka annaasu wa aftawka waxaa looga jeedaa mas'alo nowcan maa culammadii marka ay yidhaahdeen mas'aladani dhib ma leh, ahlucilmigii markuu weydiiyey xaraj male baa lagu yidhi. Naftiisina waa ku degi weyday oo waxaa leeyahay waa wax iska mubaaxa. Naftiisina waa ku xasili weyday, xasaasiyuu dareemayaa, wixiina wax ku waajiba ma aha, waa shay hadduu ugu bato marka xalaal noqonaya. Marka Qalbigaaga markaa fatwo weydii oo ixtiyaatan uga fogow, macnaha looga jeeda waa saas yadaa weeye. Laakiin culumtii shareecada oo qofku aanu aqoon u lahayn, axkaamtii sharciga ahayd waxaad ku ogaanaysaa qalbigaaga waxa ku soo dhaca keliya, waxay ka hor imanaysaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkiina lama kala saareen, dhammaantood waxa la yahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weliga laftiisna waa khati'i karaa. Abubakar ba waa ka nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam riyada tacbiirkeedii, asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, badhna waad asiibtay, badhna waad khata'day. Waxaanu ahaa marka afdalu alawliyaa'i bacda alambiyaa. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu waa kaa nebigu sala allahu aleyh wasalam hadalladiisa qaarkood ku inkiray oo uu ka mid ahaa yacni hadalku Xaatib ibnu Abi Baltaca ka yidhi. Waxaanu ahaa afdalu alawliyaa min alawaliina waalaakhiriin bacda alanbiyaa'i wa Abi Bakrin. Awliyadoo dhan Cumar ba ugu fadli badnaa marka laga yimaado nebiyada Ilaahay iyo Abubakar laga yimaado. Inta kale isagaa ugu fadli badnaa awalin iyo aakhiriinba. Marka masaa'isha qaarkood inay ku khata'aan baa dhici jirtay. Taasi waxay ku tusinaysaa weligaa maxfuud ah oo xagga Ilaahay laga ilaashi oo wax qaladiba kama dhacayo, dee inaynay sax ahayn, sax inaynay ahayn ayay markaa ku tusinaysa. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisii fadliga badnayd qaarkood masaa'il buu markaysaa markaa ku tilmaamay inaynay saasi sax ahayn oo sawaabku sida kale ahaa. Waxaana la soo naqlin karaa masaa'il badan oo markaysaga noocaas ah oo nebigu sala allahu aleyh wasalam saxaabada qaarkood sidii markaa u muuqatay yacni uu u tilmaamayey sida kale inay markaa saxnay. Bal ilkhata'u ilayhi aqrab, weligu inuu khata'a u dhowaansho badan, waayo xusnu danni baa haalib ka ah inuu malaha iska wanaajiyo. Siday niyadiisu u wanaagsantahay wuxuu is leeyahay dadku waxa weeye saasaan igu wanaagsan yihiin, xumaan kama filaayo. Saas aawadeed waxaa dhici karta xusnu dannigaas malaha wanaagsan dadka uu hayo in lagu kadiyo oo lagu qaldo. Waqad waxaqaqna ana alaxwaala almuktasabata bilriyaadati alati lam yandub ilayha alsharcu laysat min alwilaayati asaxiixati fi shay, wain saarat xayaatu saaxibiha kuluha khawaariqa wa gharaa'iba wa awdaxna dalika bibaraahinih. Waxaanu xaqiijinay buuhi axwaasha la kasbado ee riyaadada iyo cibaadada iyo lagu kasbadaa ee aanu sharcigu riyaadadaasaan sharcigu aanu amrin inaynay welinimadii saxda ahayd aynay ka mid ahayn. Haba noqoto markaysagaa ruuxa u saaxiibka ahi noloshiisa dhammaanteed, ruuxa u saaxiibka ah haba noqoto yacni khawaariq iyo kharaa'ib ha noqotobe. Yani dadka qaarkood waxaa laga yaabaa farsamooyin waxyaala inay sameeyaan acmaal ay yidhahdaan waxa waxaasaan sameeyo, markaan waxaa sameeyo waxaasaan arkaa. Ya yani waxa weye xujo noqon mayso. Imka bacdu suufiya waxay ku leeyihiin ee habeenkaan xadrada sameeyo nebigaan ku riyoodaa, ya nebiga ayaan ku riyoodaa buuhi. Markaasaa wuxuu ku weydiinaya wakhtiyada qaarkood odhanaya adigu weligaa nebiga riyo ma ku aragta? Hadduu ku yidhahdo markaysaga waxaa may, wuxuu odhanaya maxaad igula hadlaysaa haddaan adigu weligaaba nebigaba arag oo riyaba aanaad ku arag, annaga habeen habeen buu noogu yimaadaaye, habeen kastaan xadrada sameeyana markaysa habeenkii waa arkaa, maxaad igula hadlaysaa? Waxaasi xujo maaha, hada laysa bixuja. Waxaa dhici karta in acmaasha qaarkood uu sameeyo uu leeyahay markaan waxaya waxaa ku kaco umuurta khawaariqulcaadaadka waxaya waxaasaa iga daahirta, isagu wuxuu is leeyahay waa karaamaad. Laakiin waxaa dhici karta inay markaa ashyaadaasi tahay acmaal shaytaaniya. Ruux kasta oo markaa yidhahda nebigaan ku riyoodayna loo sallimi maayo cidduu ku riyooday inay nebigii tahay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa dhici karta Shaytaan inuu wax kale tuso. Haddii la yidhaahdo laa yatamasalu shaytaanu bi, sow ka nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaa la odhanayaa shaytaankii dee maba tamasalu nebiga, laakiin ciddii lagugu sheego markaysagaa lagu yidhahdo waa nebigiiba, miyay nebigii noqonaysaa haddaanu markaysagaa shakligii nebiga iyo muuqaalkii nebiga iyo sifaadkii nebigaba aanu lahayn? Ila tamasulku waa maxay? Tamasulku waa isu ekaysiin. Wa hada maa tamasala. Suufiyada qaarkood qaladku wuxuu kaga dhacay, waxay ku leeyihin ciddii aad aragtay aad ku riyootee nebigii lagugu sheegaaba yacni nebigii bay noqonaysa, laakiin waxaa dhici karta ashkaal mutacadida inuu kugu yimaado, mid gaaban, mid madow, mid dheer, mid cas, mid buuran, mid dhuuban, ya yacni waxa weeye bal ee markaysaga waxaan yani caahaad mid leh oo yacni mucawaqa haddii aad aragto, yacni waxa weye tacbiir bay u baahan tahay oo xaalad kalaa lagu tilmaamayaa oo rumuus baa ku jirta ya. Laakiin marba haddii nebigii laguu sheegay khalaas waa dhammaata. Laakiin macnaha noocaasi sax maaha. Waxay culammadu odhan jireen ruuxa yidhaha nebigaan arkay, waxaa la odhanayaa sif lana man ra'ayta, bal hadda noo sifee kaad aragtay. Ta kale dadka qaarkood beenbeen bay sheeganayaan, iyagoon arag bay odhanayaan waa aragnay. Akaadibtuna waa jirtaa. Nacam, qad yakunu lirajuli min hada darbi cudrun yarfacu canhu almalaama. Nacam, tani waa xarfu istidraak, waa xaraf istidraak loo isticmaalo. Carabi ahaanna iminka saa waa loogu isticmaalaa, laakiin waxaa ghariiba kutubta qaarkood ma qorayaan oo marka ay ka hadlayaan xuruuful istidraak iyagoo soo aroorinaya arki maysid. Kutubta macaajibtoo kale iyagoo qoraya markaysa markaa intaan arkay kolle kuma arag. Kutubta naxwaha sida markaysa waxaa Muqni Labiibka iyo kuwa la midka ah markay nacam ka warramayaan oo kale ma soo aroorinayaan isticmaalka noocaase saa loo isticmaalo. Laakiin xawaashida qaarkood oo fiqi ah iyo xawaashida qaar oo naxwo ah baa waqtiyada qaarkood baraarujinaya oo tilmaamaya. Faadaani xaashiyada uu faraa'idka saaray uu ku baraarujinaya xarfu istidraak inuu yahay. Wa kadalika Sujaaci xaashiyada Ibnu Caqiilka uu saaray isaguna waa ku baraarujinaya nacam xarfu istidraak inay tahay. Wa kadalika bacdu alxawaashi alfiqhiya iyaguna markaysaa waa tilmaamayaan. Nacam, qad yakun lirajuli min hada adarbi cudrun yarfacu canhu almalaamata wakada liman tabicahu jaahilan bixaqiiqati alamri macduuran bijahli. Wa bilmunaasaba Sujaaci sida badan waxaa dad badani ka yaqaanin xaashiyada uu ku leeyahay qatriga, laakiin wuxuu ka mid ahaa min almuksiriin fi tasniif, mashaayikhda kutubta badnayd buu ka mid ahaa, baab kastana wuxuu ka qoray. Tarjamadiisa sida ku sugan waxay gaadhaa kutubtiisu 154 kitaab oo min jamiici alfunuun ah. Marka xaashiyo yacni weyn oo uu ku lahaa baa jirtay Ibnu Caqiilka oo waa hore la taabacay tabca qadiima. Laakiin hadda markaysa markaa casiiz ah oo aan la helayn, ciddiise u baahataa waxay ka heli kartaa, ka soo dejisan kartaa nadka. Nacam, qad yakun lirajuli min hada adarbi cudrun yarfacu canhu almalaama wakada liman tabicahu jaahilan bixaqiiqati alamri macduuran bijahlih. Laakiin waxaa jira buu yidhi ninka waxa u sugnaan kara noocaas cudurdaar canaanta ka kor qaadaaya, ciddii raacday oo aan garanayna uu ku noqonaayo mid loogu cudurdaaro jahligiis. Waxaanu ku xaqiijinay buu sheikhu yidhi kitaabka Risaalat alcibaada ama Kitaabu alcibaada, jahliga maxaa cudurdaara maxaan se cudurdaar ahayn. Kitaabkaasi aad iyo aad buu muhim u yahay dalabatulcilmigu. Kitaabka Risaalat alcibaada ama Kitaabu alcibaada oo Mucallimi Iyadoo kutubta mucallimiba ay faa'iido badan tahay, haddana risaaladaasi waa ka xag jirtaa, aad iyo aad bay muhim u tahay. Marka in aad loo taalacdaa fiican, masaa'il badan baanu xaqiijinaya. Marka jahliga waxa cudurdaar noqonaya waxaan noqonaynin waa xaqiijinay buuhi. Wax kastay suuragal tahay in ruuxa cudurdaar ugu sugnaado, yacni ma bannaana in halaag iyo dembi lagu xukumo, bal lacalahu yakunu fii nafsihi min alsaalixiina alakhyaar. Waxaa dhici karta inuu isagu daata ahaantiisa u noqdo dadka wanaagsan uu ka mid noqdo, waxaana loogu cudro. Walaakin ixtimaalu kownihi macduuran laa yakunu musawiqan liitibaaci, waa mas'ala muhima. Ha yeeshe inuu isagu macduur noqdaa inay suuragal tahay bannayn mayso in lagu raaco qaladkaa. Hadduu macduur noqdo macnaheedu maaha cidda raacdaana waa macduur. Iyadoo isagu macduur yahay baa cidda raacdaa aynay macduur noqonaynin oo ka baaqan karta cudurdaarka. Nooca saddexaad, man yaqiisu calaa nusuusi almujtahidiina wa yastanbitu minha, wa huwa aladii yusamuunahu mujtahid almadhab. Nooca saddexaad waa mid ka qiyaasanaya aqwaashii mujtahidiinta ayuu wax ka qiyaasanaya oo qiyaas ku dulbinaynaya, waxna ka istimbaadaya, waa kay ku magacaabaan mujtahid madhab. Sida hadalkooda laga qaadanayana waa kii shuruud ulijtihaad almutlaq la wada yimi oo wada koobsaday, laakiin tafsiirka iyo sunnada garashada uu garanayaa naqsi kaga jiraa, laakiin shuruudaha kale waa kala mid ee xagga nusuusta marka waxa waye tafsiirkooda, tafsiirka qur'aanka barashada uu baranayo, garashada uu garanayo, iyo sunnada garashada uu garanayo xagga hubuudkeeda iyo xagga marka waxa weeye macnaheedaba ayaa markaa aqoontiisu gaabantay. Taa la jirkeeda wuxuu noqonayaa yaday sidaas tahay mid waxa weeye madhabka imaamka aqoon badan u leh iyo khibrad dheeraada xagga usuusha iyo xagga furuucda mid walba, oo usuul madhab imaamka usuushiisa iyo furuucdiisaba waa inuu garanayo. Shuruuddiisa waxaa kaloo ka mida waa inuu ogaadaa imaamkiisu mas'alada meeshuu ka qaatay, yacni waxay mas'alada yacni cilladay ugu dhisan tahay, ma'khada imaami, meesha uu ka qaatay imaamkiisu waa inuu garanaya fi almas'alati alatii yuriidu alistinbaada minha, si aanu ma'khad kale ugu binayn oo tarkiib meeshii uga dhalan. Istinbaadkuna wuxuu ku wareegayaa in markaa la helo yacni dhanni ghaaliba wax ku tusinaya oo hadallada imaamka ama mujtahidka ka mida xukumka mas'aladu inuu saa iyo saa yahay. Dalaala dhanniya wax ku tusinaya waa in la hela, dalaala qatciya shardi maaha. Istinbaadku taasuu ku xidhan yahay. Haddaan dhanni ghaaliba taa lagu helin inaad istinbaadda ma dhici karto, waayo waxa mas'aladu ku dhisan tahay ama xukunkii uu ka yidhi ma haysid. Waxaa dhici karta dalaaladaas inay noqoto cumuum, waxaa dhici karta inay noqoto mafhuum. Haalibna waxa u ah istinbaadka qiyaas. Dalaalaadkaa dhammaantoodna dacfi baa geli kara, aad iyo aad bay daciif u noqon karaan. Markaasuu mid mid u taabanaya u leeyahay xagga cumuumka miya. Waxaa dhici karta suwar naadiri inay jiro oo cumuumka ka baxaysa oo mujtahidka dihnigiisa iyo maskaxdiisa aan kuba soo dhicinba, suurada naadirada ah. Waa jirtaa culammadu inay yidhaahdaan cumuumaadka kitaabka iyo sunnada marka laga hadlaayo suwarka naadirka ma loo daliishan karaa oo cumuumka ma koobsanayaan. Saxiixu waxay tahay marka adilada kitaabka iyo sunnada marka laga hadlaayo suwarka naadirka cumuumkeeda lagama saarayo, waa la gelinaya, waayo Ilaahay wax walba waa og yahay, suwarka naadirkaana waa og yahay, wax ka qarsoomaya ma jiro. Ilaahayna waa og yahay, markaa rasuulku hadalku ku hadlaayo waa og yahay, hadalka rasuulka waxa ka laazimaya iyo suwarka naadirka yacni cumuumkiisu shamlinayo mid walbana waa og yahay. Ilaahayna khata' waa ka dhowraya rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo rasuulku waa macsuum. Haddana maca daalik jamaaca culammada ka mid ah waxay yidhahdeen suwarka naadirkiihi ma gudagelayaan cumuumaadka naska sharciga ah oo aayad qur'aan ama xadiis nebi suuro naadira cumuumka Cumuumka aayadda ama cumuumka xadiiska suuro naadira lama gelinayo, iyada waa laga reebaya, laakiin sax maaha. Cidaan laakiin macsuum ahayni hadalkay ku hadashay kuma kalsoonin suurada naadirka qalbigiisa inay ku soo dhacday. Waxaa dhici karta waxaa naadirka ah ee dhifta ahi inaanay markaysaga isagu aanu tasawurin oo aynay niyaddiisaba ku soo dhicin. Marka in sida naska cumuumkiisa loo deliishanayo kale hadalka shiikha cumuumkiisa in loo deliishado oo la yidhahdo xataa suurad ka fakanaysa ma jirto, suurad daliil ka saaray mooyaane, ta noocaasi sax noqon mayso. Oo farqa u dhaxayn kara hadalkii Ilaahay iyo hadalladii markaysa marka hadalkii Ilahay iyo hadalkii rasuulka iyo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka waxaan ahayn ee hadallada basharka kale ah, farqa u dhexeeya. Wa idaa lam takun khatarat calaa dihnih falaa yahbutu ana laha cindahu dalika alxukma. Haddii markaa caalimka mujtahidka ah suurada naadirka ah ee dhifta ah ee aan sida khaalibka ah loo baran niyaddiisaba haddaynay ku soo dhicin iyo maskaxdiis, ma sugnaanayso xukunka uu mas'aladan ka leeyahay ka qabaa inay tahay suurada naadirkaa xukunkeedu sidaas caalimka mujtahidka inuu ka qabo. Waayo suurada naadirkaa ma sheegin, loomana sheeginoo lama xasuusin, bini aadamkiina nisyaan iyo khafla ka suuragal ah. Waxaa dhici karta markaysaga maa khatarat fii baali. Marka waxay u baahan tahay suurada naadirkaa xukun gaara markaysaga isaga in looga hayo. Falacalahu low su'ila canhu la ra'aa laha xukman aakhara. Waxaa dhici kari lahayd haddii la weydiin lahaa xukun kale inuu arki lahaa, uuna ka cudur daaran lahaa cumuumkaas inaan suuradaasi dihnigiisa ku soo dhicin. Haddii la yidhahdo jamaaca culammada ka mida ayaa waxay yidhahdeen suurada naadirkii ciddaan macsuumka ahayn hadalkooda waa gudagelaysaa, oo baabka nadarka ama dhaarta ama wakaalada alwikaala abwaabtaasoo dhan marka la joogo suwarkii naadirkii waa soo gelayaan. Bacdi baa sidaa yidhi haddii la yidhahdo, waxaan odhan lahaa way jirtaa inay yidhaahdeen way jirtaa, laakiin wejiga saxiixi wuxuu yahay walaakina alwajha fi dalika annahum ra'w ana asiiqata sababun taamun fi inciqaadi alcaqdi. Waxay u arkeen siiqadu inay tahay sabab dhammaystiran oo caqdigu ku guntamaayo. Saas aawadeed bay u yidhaahdeen suwarka naadirkaahi ee aan caaqidku u qasdinini waa soo gudagelayaan. Guntanka siiqada uu ku guntamayana wa bilinciqaadi bisiiqati alatii lam yuqsad biha aliiqaac, inuu siiqadii ku guntamayo aan iiqaaca looga jeedinna ay u yidhaahdeen marka waxa weeye waa ku dhacaya. Wa inamaa qusida biha alhazl, wa inamaa qusida biha alhazal, ee looga jeeday marka waxa weeyaan yani kaftankiiyo wax la midkaa. Marka iyadoo siiqadii aan iiqaac looga jeedin maadaama ay caqdigu ku guntamaayo, salaasun jadduhunna jaddun wa hazluhunna jaddun, ashyaada qaarkood baa la yidhi markaysagaa kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Dee taasba maadaama ay dhacday oo sabab taama uu yahay markaa siiqadu ay tahay, ayay waxay u yidhaahdeen waa in tanna markaasaa loogu wadaa. Wa fatwa almujtahidi laysa bisabab. Haddaba wuxuu tilmaamaya iyadoo suuradaasi jirto oo weliba wixii ku sugan ay ku sugan yihiin, fatwada mujtahidku yacni iyadu waa ka duwan tahay oo inshaa maaha, waa ikhbaar. Fatwada mujtahidku sabab taamoo xukunku ku sugnaado ma aha sida siiqadu u tahay sabab taamoo xukunku ugu sugnaado bina'an calaa hada ara'yi marka lagu socdo. Laakiin fatwada mujtahidku ikhbaar baa looga jeedaa, fahamku shareecada ka fahmuu ka warramayaa, inshaa uu xukunkii inshaa'ayo isagu markaa hadda uu jirsiinayo ma aha, oo sida nadarkii xukunku ugu yimaado ugu xasilo oo ugu sugnaanayo, dee fatwadii marka waxa iyadu ma sugayso. Fatwadii waxa weeye xukun buu ka warramaya, xukunkii marna waa asiibaya marna waa ku khata'aya.
Marka waxaa xasilaya male la malaynaayo in arrinkaasi sax yahay, waayo waa cadli, waana caalim, waana cadli. Marka male saa la malaynaya xasilaya. Taasi waxay ku khaas tahay, wa hada khaasun bima qasadahu fii cibaaratihi, cibaaradiisii wuxuu ugu qasday bay ku gaar tahay. Say u soo gelaysaa suwar aan u qasdinin, suwarkii u qasday bay markaysa markaa ku saabsan tahay, suwarkii aanu u qasdinini say u soo gelaysaa? Ma soo gelaysa ku leeyihi. Saasoo kalea laga odhanaya dalaalatu ishaara. Waxa la yidhahdo dalaalatu ishaaruhu usuul fiqiga laga warramaa, waxay ku saabsan tahay hadal baa la sheegayaa macno aan maqsuud aweliya ka ahayn hadalkaas ayaa hadalkii haddana ku tusinaya oo laga qaadan karaa oo laga fahmaya. Waxay yidhaahdaan waa waxaan loo qasdinin bay yidhahdaan, laakiin ishkaal baa lagu soo arooriyey looma qasdintaa. Oo waxaa la yidhi dalaalatu ishaaraha aayad qur'aan iyo axaadiis nebiba waa laga deliishaday. Uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Galmadii maadaama habeenadii Ramadaan dhammaantood la banneeyey ninku xaaskiisii inuu galmoodo, habeenka awalkiisii iyo aakhirkiisii waa soo gelayaan. Yacni waxaa weeye qabla alfajri asaadiq bilaxda hadduu marka camalkaa sameeyo wax u bannaan bay ahayd. Marka ficilkaasi inuu bannaan yahay baa aayaddu caddaynaysa. Mas'alo kaley dalaalatu ishaare culammadu uga qaateen. Masalada kale waa maxay? Sixatu sawmi man asbaxa junuuban, kii waagu u dilaacay isagoo janaabo qaba soonkiisu inuu asaxayo. Oo aayaddu hadday xaggay ka sheegtay taas, halkee looga qaadanaya? Way ishaaraysaa baa le, way tilmaamaysaa. Oo say u tilmaamaysaa, hadduuba camalkaa sameeyo oo qabla alfajri bilaxda uu ka faaruqo ilbidhiqsiya ka hor, qatcan waxaa waagu u dilaacaya isagoo janaabo qaba oo kama gaadhsiin karo ilbidhiqsigaa maydhi, ila wuxuu waa ilbidhiqsibe istaag yaaba intaanu kababa gashan waagii dilaac walalaac. Mar hadday caynkaa tahay, waagii wuxuu u beriyey isagoo janaabo qaba, shay ma'duunoo sharcigu u idmay maadaamay ahayd, taana loo sheegay inay u bannaanayd oo xalaal u ahayd, qatcan waa inuu soonku asaxayo, ila wax soonka ka fasahaadinaya looma banneeyeene, walow fii haani xaal baa ka fasahaadiyey. Dalaalatu ishaara la yidhahdaa. Dalaalatu ishaara waa noocaas oo kale. Marka wuxuu idhi fa innaha cindahum dalaalatu lafdi calaa maa yalzamu macnaahu, waa lafdigii inuu ku tusiyo wax macnihiisii laazimaya, oo macnahaas uu ku tusinayay ka dhalanaysa waxaasi. Walaa yadharu min allafdi annahu qasada bihi, lafdigana markaa kama muuqato inuu macnaha u qasday ama annahu qusida bihi. Fanaquulu biha, waanu odhanaynaa fii kalaami illahi tacaala, hadalka Ilaahay laazimka in la qaato waa odhanaynaa, liixaadati cilmihi bima yalzam, cilmiga Ilaahay inuu koobay wax hadalkiisa ka laazimaya yacni aawadeed ayaynu markaa taa u odhanaynaa. Wakada fi kalaami rasuulihi sala allahu alayh wasalam, lianna allaha tacaala raqiibun calayhi kama taqadama. Wakadalika yaquulu biha fi lcuquudi man yara alcuquuda asbaaban taama, saasoo kaleanu ka odhanaya xagga cuquuddana cidda u aragtaa cuquuddu inay tahay iyo siiqooyinku sababo taamoo dhammaystiran, liannaha inshaa'un liaxkaamiha, axkaamtii bay inshaa u tahay, yani markaa caqdiyadani. Walaa yasixu an yuqaala biha fii fataawa alculamaa'i lima sabaq. Fataawaha culammada intaasoo kale laga yidhaahdaa oo la yidhahda wixii ka laazimaya ilaaba ilaa xukunkiisu caalimkaasi saasuu ka qabaa in la yidhahdaa markaysagaa sax noqon mayso. Dalaalatu ishaare halkaasu ka saara. Wa ama almafhuumu fa mafhuumu lmuwaafaqa, mafhuumkii miyaa isaguna mafhuum muwaafaqiyo mukhaalafuu qaybsamaa. Mafhuum muwaafaqu hadduu waadix yahay sariixuu la mid yahay, isagana halkaa dhig, haddii kalena qiyaasku ka mid yahay. Mafhuum muwaafaqaha markaysaga waxaa noqon kartaa marna inuu yahay mid xoog badan, ya marna waxay dhici kartaa inaanu xoog badnayn.
Hadduu xoog badan yahay oo qawi yahay oo waadix yahay, waxuu la mid yahay sariixii, manduuqii sariixa buu la mid yahay, waa xujo. Haddii kale wuxuu noqonayaa baabulqiyaas oo kale u noqonaya. Mafhuum mukhaalafaha miya? Mafhuum mukhaalafaha culamada qaarkood waxay yidhahdeen marka horeba xujo ma aha, laakiin saxiixu waxay tahay inuu xujo yahay. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadalka ilaah iyo hadalka rasuulku mafhuum mukhaalafuhu muctabar ku yahay, laakiin hadalka basharka kale aan markaa rasuulka ahayn hadalkooda mafhuum mukhaalafuhu yacni marka muctabar kuma aha. Faqad naqla ibnu Subkiyi can waalidihi annahu laa cibrata bihi fi gayri sharci. Qaala almaxaliyu fi sharxi jamci aljawaamic min kalaami almusanifiina walwaaqifiina ligalabati alduhuuli calayhim bikhilaafihi fi sharci min kalaami illahi wa rasuulihi almuballiqi canhu, liannahu tacala laa yagiibu canhu shay. Wa hada qawiyun jida binisbati ila kalaami almusanifiin waman fii macnaahum min almuftiin. Wa yu'ayiduhu ana alqaa'iliina bimafhuumi almukhaalafati yashtarituuna an laa yakuna almutakalimu jaahilan bixukmi almaskuuti canhu. Waxaa weliba sii xoojinaysuu sheikhu yidhi markuu yidhi xoog buu leeyahy qowlkaasi oo waa mid xoog badan. Waxaa sii xoojinaysa buu yidhi cidda mafhuum mukhaalafaha markaa tidhi waxay shardinayaan ruuxa markaa hadlay waa inaanu jaahil ka ahayn xukunka kuu ka aamusay, markaasuu muctabar noqonaya bay yidhahdeen. Dee jahligina waa suuragaloo musanifiintii iyo kuwii fatwoonayeyba masaa'isha qaarkood inay ka jaahil noqdaan waa dhici kartaa. Waxay kaloo u shardiyaan waa inaan qaydku u soo bixin makhraj alghaalib, isagoo haalibkii waafaqsan, siday jamaahiirta culammadu ku tageen. Taana waxaa khilaafay imaamu alxaramayn ayaa khilaafay Abulmacaali. Khilaafkiisuna waa qawi baa shiikhu leeyahay marka loo eego hadalka ilaah iyo hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waayo wuxuu leeyahay waxa baciidoo fog allaatii fii xujuurikum, macno kale inaynay lahayn majra alghaalib mooyaane wax kale inaan loo sheegin, ee waxa loo keenay ay tahay majra alghaalib, taasoo keliya loo keenay. Marka mafhuum inay yeelato mafhuum mukhaalafo ayay qaacidada marka hadda shiikhu u iilanayaa keensanaysa. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay ku tageen wa rabaa'ibukum alatii fii xujuurikum min nisaa'ikum alatii dakhaltum bihin, hablihii markaa ay dhaleen ooridii ninkuu guursaday inantii ay cid kale u dhashay inaan guurkeedu u bannaanaanayn hadduu markaa hooyadeed u dukhuulo. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan saasay ku tageen. Ha yeeshee ijmaac ma ahee, Cali bnu Abi Taalib baa khilaafkeeduna ka asaxay oo sanad saxiixa kaga soo arooray, sida Ibnu Kasiirkuba aayadda tafsiirkeeda ku caddaynayo. Oo ninbaa waxa uu yidhi ooridii baa iga dhimatay, Cali buu ku odhanaya Cali bnu Abi Taalib. Markaasuu inanay cid kale u dhashay ma lahayd? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi ma xijrigaagay ku soo kortay mise waxay meel kale ay ku kortay? Markaasuu meel kale ay ku kortay, aniga xijrigayga kuma soo korin oo gurigayga kuma sugnaan jirin, cid kalaa korsatay, iyada guursa buu yidhi. Sanad saxiixay Cali bnu Abi Taalibna kaga soo aroortay. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay mareen sida kale ayay mareen. Calaa kulli xaal, sida uu sheikhu hadda u iilanaya wejay leedahay, laakiin sidii macmuulka ahaydee jamaahiirtu mareen ma aha. Calaa kulli xaal, sheikhu hadda markaa isagu wuxuu doonaya inuu taqriiriyo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka mafhuum mukhaalafahoodu inuu muctabar yahay, shaki kuma jiro. Laakiin hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulka wixii ka soo hadhay ee hadal ah mafhuum mukhaalafo in la ictibaarinayo la qaadanayo yacni musallam ma aha, waxa qawisan qowlka odhanaya lama ictibaarinayo. Waayo duhuulkiiyo khafladiyo ilowshiiyaha Iyo hadalkooda waxa ka laazimaya in aynay ku baraarugsanayn baa haalibka ah. Bale musanifiinta waxa dhacda kutubta sanifaya in wakhtiyada qaarkood cibaaraadka qaarkood markaysa markaa ay sheegaan. Fa ama almusanifuuna wanaxwuhum falaa yabcudu an yajriya cala alsinatihim ziyaadatu alkalimati muwaafaqatan lilghaalib. Xukunka inay ku gaar yeelayaan ayna uga jeedin. Qiyaaskana Maalik waxa buu yidhi cibaadaad markaa laguma ictibaarinayo, Shaatibina muwaafaqaadku ku taxqiijiyey. Caammatulbidacna yacni waxay ku timaadaa markaa cibaadaadkay ku timaadaa. Marka xujaysadka qiyaaska la xujaysanayo waxaa loo shardiyaa daliil ka xoog badan oo khilaafsan inaan lahayn, sida aayad qur'aana ama xadiis nebi. Ee haddii daliil ka xoog badani markaa uu jiro in la deliishadaa ma bannaano oo qiyaas la qaataa. Ya wuxuu noqonayaa qiyaasii faasidulictibaar hadduu markaa nas khilaafsan yahay. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin daca fasaada alictibaari kullu man waca. Daliilkii khilaafsanaa inuu waayaana dee caalim mujtahida ayaa markaa istiqraagiisa iyo baadhistiisa la ictibaarin karaa, caalim mujtahida oo mustaqili ah. Ama mujtahidulmadhab hadduu yidhaahdo daliil ma helin, awalba adilada intaad ka taqaanay waa yarayd, waxaad ku wareegaysay falagga madhabta ayaad ku wareegaysay, adilada markaysaga aqoon badan umaad lahayn. Marka saas aawadee istiqraagiisu muctabar maaha. Waxaa intaa raaca in badanoo culamaa'ulmadaahib ka midii waxay wakhtiyada qaarkood arjaxaan qowlka imaamkooda ayay markaa qaataan oo nusuusta ka hormariyaan, nusuustay markaa taalacdeen. Dee waana baatil. Laa qiyaasa maca annasi, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Hadalka ilahi iyo hadalka rasuulka wax kale ha ka hormarina. Waxaana dhacdaa qaar fara badani imaamkii xataa intay ka soo gudbeen culamo kaleoo ka dambaysay tabaqaad badan inay u soo gudbeen. Arrin ghariib uu shiikhu sheegayaayo wuxuu tilmaamayaa istinbaadkii nusuustaa laga yimi, kii imaamkaa laga yimi, kii imaamkii waxa weeye madhab madaahibta ka mida marka la soo qaado, agsarka furuucda kutubta muta'akhiriinta ku dawinan naskii imaamka markaysaga ma aha, wax naskiisii laga istimbaadayna ma aha, bale culamo dambe oo waa dambe timi oo madhabkii u nisbo sheegatay hadalladoodii laga istimbaaday, markaasaa midba mid ka sii istimbaadaya. Waxaa qariiba uu sheikhu sheegayaa, masala madhabka Shaafici haddaad soo qaadato, sheikhu asaalatan shaaficiyulmadhab buu ahaayo madhabta shaaficiyu ku barbaaray, laakiin markii dambe wuxuu noqday dee caalim mustaqili uu noqday, caalim mujtahidu markii dambe noqday. Marka wuxuu yidhi Daxlaani haddaad aragto wuxuu ka istimbaadaya hadalka Baajuuri, Baajuurina wuxuu ka istimbaadaya hadalka Bujayrimi. Wa bilmunaasaba Bujayrimi waa bikasri raa, sida carabka ku caanbaxday oo Bujayrami in la yidhahdo ra'da la kordhigo ma aha. Bujayrimina wuxuu ka istimbaadayaa hadalka Shabramallisi buu ka istimbaadaya. Shabramallisi xawaashida qaarkood buu leeyahy, miimku waa kordhigan yahi. Shabramallisina wuxuu ka istimbaadayaa hadalka Ibnu Xajar Haytami, Ibnu Xajarna wuxuu ka istimbaadayaa hadalka Zarkashi. Zarkashigu waa kii shaaficiga ahaa, Maxamed ibnu Bahadir miyaa la odhan jiray? Zarkashi markaa xambaliyaa jira oo isaguna markaa isaga khiraqiga iyo sharax ku leh. Zarkashina wuxuu ka istimbaadaya ka Nawawi. Saasay markaa u socotay, wahaakada. Waxaa dhici karta imaamkii 10 derajo ya 10 jaran jarro adoo sii mara mooye inaanad gaadhaynba. Ya hadalkan shabaha ayuu leeyahay markaysaa Maxamed ibn Cabdilwahaab, oo uu leeyahay kutubta muta'akhiriinta ee madaahibtu waxyaalahay qorayaan haalibkoodu naskii imaamka waa khilaafsan tahay haalibkoodu. Haddaad eegto markaysaa madhab alxanaabila, yani waxa weeye Buhuuti kutubtiisa ayay ictimaadaan, haalibkooduna way khilaafsan tahay markaysaga kuwii yani Imaam Axmed iyo markaysaa ardaydiisa waxay qabeen. Shaaficiyada nihaayadiiyo tuxfaday markaa aad u ictimaadaan buu yidhi, haalibkooduna way khilaafsan tahay masaa'isha ku sugani, yani masaa'ishii Shaafici qabay. Yani waxa weye midba mid buu hadalkiisi wax ka sii istimbaadaya, saasaa laisu daba joogaa. Marka waxaa kaloo dhacda culammadu in badan inay ku dhisaan axkaamta istixsaanaad ay wax wanaajisanayaan oo Xasan inay tahay ku tirinayaan. Waxaa dhici karta qaar inay ka qaalib noqoto mubtadicada qaarkood inay u iishaan ayaa dhici karta. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxyaalo fara badan ayuu sheikhu tilmaamayaa.
Marka khulaasadu waxay tahay, yacni wixii qofku u ogaado inay bidco tahay waa inuu salaamadu waxay ku jirtaa inuu iskaga dheeraado, ka fogaado. Waxaanuu sheegaya arrin ixtiyaat ah, haddii shay laysku qabto ma bidca mise bidca ma aha, salaamadu waxay ku jirtaa in ixtiyaadka la qaato, laga fogaado. Waayo haalibka bidca waa waajib laguma laha, waxa ugu badan lagu odhan karaa waa sunne, siduu sheikhu sheegayo. Sunna inuu ku seego iyo inaad xaaraan ku dhacdo waa iyama. Halkaad xaaraan ku dhici lahayd sunnuhu ha ku seego. Calaa sabiil misaal, istiqaasada awliyada markaysaa la gargaar weydiisanayo, suufiyada markaad weydiiso maad ku tahay ma waajibba, ku odhan maayo waa waajib, wuxuu leeyahy waa mustaxab, waa tawasul mustaxab ah weeyaan ba odhanay. Waxaa culamo badani qabaan, qaarkoodna ijmaacba ku soo rareen culamada muctabariinta ihi inay ku ijmaaceen inay tahay waxa weye shirkun billaah. Sunna inuu ku seego iyo inaad shirkun billaahi ku dhacdo hadday isu kaa taagto oo midna ku leeyahay diintaadiiba waa khalaas oo shirkun billaahi baad ku dhacday, iyo maya sunnaa ku seego shay fadliyaa ku seegay oo ajar aad ku helaysay, laakiin tegistaad ka tagtay kumaa dembaabin. Salaamadu maxay ku jirtaa? Inaad ixtiyaad ka qaadato, kama fogaato. Masale shabbahda masalada Khaadimi wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa Qawaacidda ah, oo wuxuu odhanayaa haddii shay la isku qabto markaysaa ma bidca mise waa sunne, sunnada inaad ka tagtaa ka sahlan inaad bidca ku dhacdo. Marka halkaad bidca ku dhici lahayd sunnada ka tag. Waxyaalo fara badan baa hadda la isku qabanaya. Dadka qaarkood waxa weeye markaa ashyaada xisbiyaadka hadda muxdasaadka ee lasoo darrisiiyey waxay leeyihin waa mubaax, waana ku dagaalamayaan, waa daafacayaan, waa u doodayaan, ya waana markaysaa waxyaale muxdasaad oo diintii lagu soo darrisiyey waa bidco. Bacdi baa kuu sakhiraya oo ku odhanaya war maye bidca maahe, waa mubaaxo, waa bannaan tahay. Halkaad bidco ku dhici lahayd ya mubaaxooda ha iska haystaan, yacni ha ku raacin. Haddiiba ku caddaan waayo, ay dhacdo inay ku caddaan weydo, adigu fardan wa taqdiiran, wallahi anuu ku wareerayo wadaadadii qaarna sidan bay leeyihin, qaarna sidan bay leeyihin, maxay isku hayaan? Waa bidciyo waa mubaax bay isku hayaan. War mubaax maxaad uga tagtay cidi ku odhan mayse, bidca maxaad u samaysay waa lagu odhanayaaye, waxaad ku dembaabayso diintaadii fasahaadinayaa adigu markaysaga ka dheerow. Salaamadu waxay ku jirtaa fogaanshaad ka fogaanaysay. Mar baan masalada istiqaasadan xoogaa ka hadlay, mid baan radinayey, markaasaan ku idhi ashyaada aan hadda taxay waxaa laga yaabaa caamada qaarkood inay fahmi waayaan, masaladuna u caddaan weydo. Haddayba dhacdo inay dadka qaarkood u caddaan weydo, marka qaarna sidan yidhahdo qaarna sidan yidhaahdaan, war shaygii maxaa laysku hayaa? Waa mustaxab iyo maye waa shirkun billaahi oo rabbi baa lagaga kufrinayaa. Labadaa markay kuu joogto keebaad raaci? Caamoy daliilkuba hadduu kuu caddaan waayo cudurdaar ma kuu noqonaysa? Anigu mustaxabkaan iska raacaya. Aakhire markaad tagto haddii lahay waa shirkun billaahi hadday noqoto maxaa ku maydha? Naf keliyaad leedahay, nafa badan ma lihid, tijaabana ma aqbasho. Ya haddii waxa weeye aakhiro adigoo waxaa ka dheeraaday oo yacni waxa weeye inuu markaa dee bidcanimo tahay aad uga dheeraatay, yani waxa ixtiyaadkii bay uga dhowdahay markaysaa inaad shirki ku dhacdo. Marka salaamadu waxay ku jirtaa inaad ka fogaato ayay ku jirtaa. Wuxuu sheikhu tusaalaynayaa tusaale kale uu tilmaamayaayoo ixtiyaadka uu ku tilmaamayo aan ku soo gebagabaynayo. Waxay tahay wuxuu tilmaamayaa masaa'il fiqhiya oo abwaabtan bidaca uu doonaayo iqnaac buu sheikhu rabaa, tusaalayaal inuu soo qaato qofkii ku qanciyo. Masalan wuxuu leeyahay haddaad isku qabato shaygii waxaad maqashay waa bidco, dabeedna dhegumaad jalaqsiin, waad iska samaysay, waad dhegaysan weyday, cudurdaar kuu noqon mayso haddayba bidcadii noqoto.
Yacni waxa weeye cid baa igu tidhi bidca ma aha. Waayo maadaamaad maqashay inaad iska hubisaabay ahayd oo diintaadii u ixtiyaado, shaygan mushtabiha aad iska hubiso oo bayine mooye si kale aanad ku samayn. Ruuxii laakiin aan hadalba isagu ka maqal, waxaana aan islahayn waxbaa ku jabanba, dee isagu markaa macduur buu noqonayaa. Sheikhu waa caddeeyey. Waxaa u tusaale abuu ku leeyahay, ruux baa markaysagaa gurigiisii buu tegey, wuxuu is yidhi reerkaagii u tag. Sariirtii baa markaysagaa gabadh baa ku hurudo, wuxuu moodayey zawjadiisii. Shaqadii markuu sameeyey dabadeed ayuunbuu wuxuu arkay war belaa dhacdaye, sow waa hooyada. Macduur weeyi, waayo xumaan uma badrheedhin, sariirtuna waa sariirtiisii, cid kalena meesha kama filaynin, sidaana arrinku waa ku dhacay. Haddii laakiin taas aynay ahayn oo ruuxu uu qasdo inuu sariirtii hooyadii markaysa markaa u tago oo camalkaa ka sameeyo, wuxuu noqonayaa ruux faajira oo xun buu noqonayaa, khabiis ah. Muxuu kani macduur u noqdo, kani u noqon waaya? Yani ashyaada noocaas uu sheikhu tilmaamayo ee nihaayada risaalada safxada 120 buu markaysaa ku qoraya. Wuxuu ku tilmaamayaa inay dhici karto camal waaxida laba ruux inay wada sameeyaan, midna inuu macduur noqdo, midna aanu noqon. Haddama aragtaa, taasuu markaa ku tilmaamaya. Marka waxa weye calaa kulli xaal bidacu aad iyo aad bay khatar u yihiin. Marka wixii qofka ka ishkaal galana waa inuu markaysa markaa ka dheeraada. Walow ishtabaha calayhi alxaalu falam yadri azawjatuhu hiya am ummuhu fainahu yaxrumu calayhi alwuquuc calayhi xatman. Hadduu kala garan waayo is yidhaahdo yani waxa weeye ma zawjadaadii baa mise waa hooyada, xaaraan baa ficil ka noqonaya. Walow ana rajula tazawaja imra'atan fauhdiyat ilayhi ukhtuha wahuwa laa yashcuru bal yadunnu almuhdaata zawjatahu facaasharha tuula cumrih fahuwa macduurun ma'juur. Walow ana rajula aakhara tazawaja wauhdiyat ilayhi ukhtu zawjatihi faukhbira bidalik fahal lahu an yastamira cala mucaasharatiha? Ya maya, cudurdaarkii baa suulay. Muxtajan biana alawala kana caaliman saalixan waqad istamara cala mucaasharati ukhti zawjatih. Hebelba arrinkaasoo kalea ka dhaco, ficilkii intuu iska waday iyadoo ta loo soo hadiyeeyo loo keenay aynay ooridiisii ahayne walaashee tahay, ayaa haddana sidii walaashii, sidii hooyadii, sidii markaa zawjadiisii uula dhaqmay. Dee isba macduur buu ahaa, anna macduur baa noqonaya. Culamadiina waxay u fatwoodeen inuu kaasi macduur ahaa. Maya, waxaa la odhanayaa kaasi waanu ogeynoo isagu macduur buu ahaa, laakiin adigu axmaq baa tahay, haddii laguu sheegay waa inaad markaysa markaa waxaa ka dheeraataa, ka fogaataa. Marka cuqalada dhammaantoodna waxay ku odhanayaan yacni kaasi ma ogeyn, adna waad ogti, bimacnaa isagu macduur buu ahaa, adigu macduur ma tihid, saasay odhanayaan. Calaa kulli xaal waxaa kollay talagalku ahaa in marka risaalada yacni marka labada risaalaba yacni in carabka kolley wax laga sheeg sheego, walow intikhaabna ha noqoto, laakiin ma suuro gelin. Tan baaba hadda dirqi ah, manaynaan wada marin. Waxaynu wax ka sheegnay iyo waxaynu ka boodnay iyo waxaynu yacni waxyaalo kale ku yaro caddaynayba waa jirtaa kolley, laakiin kama darin baan u malaynayaa sheegistii wax laga sheeg sheegayey, laakiin sidii ay ahayd kolley looma wada gudan, loomana tilmaamin. Wakhtigiina kolley waa dhacay oo waa dheeraaday, raalli ha layga ahaado. Wallahu aclam.
Ayuha alikhwatu walakhawaat, intaynu ku kulmayno sharxi kitaab kale oo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum fi manhaji online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.